Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Barnaamijkan ayaad asbuucyada ka daawataan telefishinka Somali Cable. Maantana waxaa iigu martiya oo nala falanqeynaya arrimaha Soomaaliya wasiirkii hore ee maaliyadda maamul goboleedka Puntland, Faarax Cali Shire, sidoo kalena ahaa musharax u tartamay madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland janaayadii lasoo dhaafay. Faarax Cali Shire sidoo kale waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada degan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Faarax, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay, waa dhawahay.
Faarax, dabcan arrimihii u dambeeyey Puntland haddaan ku bilowno, dhowr qulquladood baa ka dhacay 10kii casho ama labada asbuuc oo u dambeeyey. Aragtidaada ku aadan arrintii baarlamaanka ka dhacday iyo tii Boosaaso ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Horta arrimahaas soo ka dhacay Puntland runtii waxay ahaayeen arrimo nasiib darro ah oo inay Puntland ka dhacdaa ama ay maaragtay qoladahaas oo kale ka dhacaan in ayaan ahayn xilligan. Laakiin dadku way xakameeyeen, dhibaataa ka dhacday, dad baa ku dhintay tiiga meesha la yidhaha labadaba. Runtiina waxa weeyaan wax dadka reer Puntland ay aad iyo aad ula yaabeen oo maaragtay meel kasta ha joogeen argagax ku riday, ay ka maaragtay ka moral jabeen bay ahaayeen. Waxaan se qabay oo maaragtay dhacday in iyagii la xakameeyey oo ilaa xad ay noqdeen wax xakamaysa.
Waa gartay. Puntland dhowr iyo 20 sano hadda nidaamka dowladdu jirtay, meelaha runtii lagu tilmaamo meelaha ka ifaya Soomaaliya o dhan marka la fiiriyo ugu nabad badan bay ahayd. Marka dhacdadan inay hadda dhacdo maxaa keenaad is leedahay?
Kolleyba un hadde waxa weeyaan waa iska damac siyaasadeed iyo is afgaran waabay ku timi midda baarlamaanku. Waan is leeyahay dadku sidoodaba marka ay maamul hayaanin waxyaalaha looga baahan yahay waxa weeye wada shaqayn wey, isu dulqaadasho wey. Dadkuna dad xisbiya soo doorteen oo isku afkaar ku yimi ma ah, waa dad ku yimi maaragtay nin waliba meel ka yimi, nin waliba si gooniya kusoo baxay. Waxaa laga yaabaa inaan fikirka sida loo maamulayo waddanka aan la isku raacsanayn. Waxaa laga yaabaa inayan isku idea ka ahayn waxyaalaha qaarkood ay fikrad ka ahayn. Marka taasaa waxay keenaysaa inaydan isku jiha u socon. Waxaa dhumaya marka dulqaadkii iyo sidii waddanka loo maamuli lahaa iyo horumarka sidii loo wada gaari lahaa iyo talooyinka sidii loo wada goyn lahaa, intuba way maaragtay way dhumayaan. Taasaa marka markasta waxay ku ahayd ama ku tahay caqabad in horumarku sii socdo, waayo maalin walba waxaa imaanaya dad oo aan isku fikir iyo isku ideo iyo isku siyaasad iyo isku mowqif ahayn.
Waa gartay. Dabcan 20ka sano nidaamka dowladda lagu soo dooranayo, baarlamaanka lagu soo dooranayo, weli wuxuu ahaa nidaam qabaliyada. Baarlamaanka saasaa lagu qaybsadaa, wasiirada saasaa lagu qaybsadaa. Marka maxaa hortaagan? Ma rabitaan la-aan baa in laga gudbo nidaamkaasoo matalan doorasho dadkao dhan ay soo doortaan loo gudbo? Insider baa tahay oo 5 sanaad wasiir ka soo ahayd gobolka. Maxaa hortaagan in nidaamka hadda jira waqtigaas dheer laga gudbi layahay?
Wallahi horta marba mar bay ahayd, laakiin markaan maanta la joogo dadku iska soo bislaanayaan oo mar walba way usoo bislaanayaan in la helo habka asxaabta badan ama habka maaragtay dadku fikirkooda dhiiban karaanin. Waxaan qabaa waxaa keliya hortaagan waxa weeyaan sideedaba wax walba oo bini aadanka meel ku gaaro waxaa hogaamiya oo meel gaarsiiya waxa weeyaan waa qofka markaa joogo hoggaanka hayo siyaasiga ah. Siyaasad bayna ka go'daa. Wuxuu haddaan siyaasadda dowladdu ayan bush garayn ama riixin, ayan gelin dadaal badan, ayan ku bixin dhaqaalo badan, ayan ku bixin talooyin badan, ayan u xil saarin dad hawshaa gala, ayan kala shirin dadka maaragtay grass rootka ah ama dadka yacni u ah saldhigga u ah bulshada, oo aan laga dhaadhicin waxa faa'iido ku jira iyo waxa khasaare ku jira, dadkuna ayan noqon dad wixii tala ku wada leh, dee wixii ma soconayaan. Dowladdana laga rabaa inay mar walba noqoto cidda hoggaanka hore leh oo iyadoo talada leh oo iyadoo soo jeedinta leh oo iyadoo siyaasadda leh. Haddii marka dowladdu ayan hawshaa samayn, dee wixii ma iska imaanayaan. Dadka shicibka ahina taladaa ma leh. Way rabaan dadka shicibka ahi, way jecel yihiin in waxaa wax iska bedelaan, laakiin haddii iyagu talada ma leh, talada waxaa leh cidda markaa xukunka haysa.
Waa garta. Marka maxaad is leedahay dowladdu waa looga baahan yahay, ama tan haata ama dowlad kaleba haata, si arrimaha waxyaalaha noocaan oo kale aysan dib dambe u dhicin?
Xasan, waxyaala badan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay dowladdu maaragtay hawshaa u qunto oo xil iska saarto gaaro, sida amniga xilka la isaga saaro, dhaqaalaha xilka la isaga saaro, intaasna xil la isaga saaro, in dhaqaale lagu bixiyo, in maxaan ku rahay dadka bulshada rayidka ah iyo culimada iyo.
Dadka dhaqanka iyo intaba laga talageliyo, wax laga weydiiyo: saanaan rabna inaan samayno, waa inaad ka qayb qaadataani, saanaa fiican oo saanay ku fiican tahay, saanay ku fiican tahay. Dadku inay markaas ay noqdaan in dad taladii wax ku leh, iyaguna way yeelayaan, waayo dowladda keliya wax ma fulin karto. Waxa wax fulinaya waxa weeye waa dadka. Dadku marka haddii ay og yihiin meesha siyaasadda dowladda u jihaynsan tahay iyo waxa la gaarayo oo ay u muuqato, dadku way shaqaynayaan. Laakiin haddaan dadkii la jihayn, waxna u muuqan, dee dadku way iska joogayaan, way fadhiyayaan, fadhiyad bay iska noqonayaan. Waxaana laysaga hor imaanaya maxay dowladda waxaan u samayn weyday iyo dadka fadhi kudirarka warkiisaa marka dadka saamaynaya. Haddii aan dowladda siyaasadeedii iyo jihaynteedii iyo hoggaankeedii uuyan saamayn dowladda, dadka shicibka hadduuyan saamayn, waxaa saamaynaya dadka waxa kale raba oo wararka beentaa sheegaya oo fadhi kudirirka ah oo dowladda kasoo horjeeda iyo kuwa maaragtay dee aan rabin in waxba dhaqaaqaan oo ninka xoganka haya ama cidda xukunka haysa markaas dee xusullada haya. Intaasaa maaragtay waxay noqonayaan inay dadku dhegaystaaniin oo warkooda qaataan. Marka dowladdaa laga rabaa inay noqoto forefrontiga.
Waa gartay. Adigu waxaad la soo shaqaysay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole 6 sano ka hor baa maamulkiini maamulka uu ka dambeeyey jiray. Mar walba dowladdii aad ka tirsanayd iyo tii ka dambeysay iyo midda hadda joogtaba waxay isaga mid ahaayeen mar walba khilaaf baa dowladda federaalka kala dhexeeya. Khilaafyadaas inta badan maxay ku salaysan yihiin?
Waxa weeyaan, inta aan ka ogahay, inkastoo aanan shirar badan oo khilaafaadka laga hadlaya anuu ka qayb gelin, haddana waxa weeyaan inta waadixa ah oo la ogyahay waxa weeye burburkii Soomaaliya saameeyey dee dadka maskaxdiisana waa saameeyey. Ha saameeyo, waxaa la dhisay oo la qaatay nidaam federaal. Nidaamka federaalka waxaa loo sameeyey oo lagu dhisay dowladdii u horreysay dastuur ku meel gaara. Runtii dastuurka ku meel gaarka in lasii horumariyo bay ahayd markii dowladdii lagu doortay. Waxaa muuqata in badan oo Puntland ay iyo stateyada kale, dowlad goboleedka kaleto lasoo dhisay xilligii dambe. Waagii la dhisayay dastuurka la sameynayay, stateyada kale ma jirin, Puntland keliyaa jirtay. Dadku way la yaabanaayeen, laakiin waxaa soo baxday in dastuurkii markaas laysku raacay oo dowladdii lagu soo dhisay oo dowladdii la aqoonsaday inuuyan shaqayn in badan oo sidii la rabay oo ay ahayd inuu u shaqeeyo uuyan u shaqayn oo uuyan noqon yacni waxa laysku xaq dhowro oo dembi ciddii gasha lagu qaado oo ciddii maaragtay ku xadgudubta ay maaragtay ciddii ku xadgudubta ay maaragtay dembi looga dhigo. Wuxuu noqday wax waxna laga qaato, waxna la iska daayo. Cidda Xamar joogta oo markaa joogtaana ay inta iyada markaa maamulkaa jira ee dani ugu jirto ay ka qaadato. Taasaa waxay keenaysaa marka war heedhe, wixii meelna uma soconno, waxaa la bedelo. Buuqa halkaasu ka imaanaya. Resourcekii in la qaybsadaa ku jirto, laga wada hadlo, in maaragtay dowladda federaalka ah hawl la siiyey baa ku jirta. Iyadu kuma ekaan intii ay federaal ku lahayd. Sidii waxay u dhaqmaysaa dowlad central ah oo highly centralized ah oo iyadoo ilaa iyo degmo ilaa tuulo inay maamusho ay maaragtay aaminsan tahay. Taasaa dadka marka mar walba waxay ka dhigaysaa inay yidhaahdaan adduunku saan maaha, Soomaaliya central maaha, Soomaaliya waa federaal. Dadka stateyada loo sameeyey oo state sameeyey mas-uuliyad baa saaran inay wax qabtaan bay rabaan, dadkooda inay wax qabtaan bay rabaan, inay maaragtay horumar sameeyaan bay rabaan. Dowladda federaalka waxaa la rabaa inay policy dejiso. Policygaas waddanka loo dejinaya waa inay ahaataa mid hoos u degto, dadka kale ku shaqeeyaan. Ma aha inay noqoto mid ay dowladda federaalka ay maamusho, lakin waa inay intay qorto u dirto dadku ay ku shaqeeyaan oo wax qoranta ciddii marka oo laysku raaco oo dastuurka waafaqsan. Marka waxaan qabaa waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalaha layskaga hor imaanayo oo mar walba buuqu ka jiro. Waddankiiyo aan deganayn, sharcigii la wada dhigtay oo aan lagu dhaqmin, isagiiyo aan la horumarin oo maaragtay lasii amba qaadin oo wixii ka dhinaa loo dhamaystirin oo ilaa hadda uu qabyo yahay.
Waa gartay. Taasi dabcan waa aragtiyada inta badan ay qabaan maamul goboleedyada kale, laakiin dhanka kale dowladda federaalka oo kale iyaguna waxay qabaan, oo hadda ugu dambeeyo wasiirka warfaafinta uu sheegay in maamul goboleedyadu ay u dhaqmayaan sidii dowlado xor ah oo ay feer cararayaan dowladdii federaalka ahayd. Dhaliilahaas dhanka federaalka ka imanaya iyagana miyuusan maan loo garaabi karin?
Waxa weeyaan haddii wax la isku ogyaha loo garaabi karaa. Haddaan waxba la isku raacin oo dastuurkiiba lagu dhaqmin, maxaa loo garaabi karaa? Waxa weeyaan waa sax, dowladdu way odhanaysaa waddankii annagaa xukunna, waa leedahay inay waddankii xukunto, laakiin anigu waxyaalahan qaba waxa weeyaan dowladda federaalka ahi legitimacy dowlad federaal bay leedahay, laakiin activity dowlad federaal ma leh. Internationalna kama laha, waddanka gudihiisana kama laha. Waayo haddii ayan meelaha stateyada ah Nimanka xukuma ayan iyo iyadu isla falgelin, dee iyadii ma xukunto. Dastuurkii ay ku xukumi lahayd oo cid ku ciqaabi lahaydna ma horumarin. Marka sidee bay u odhan kartaa waxay u dhaqmayaan sidii dawlado oo maaragtay madax bannaan? Waa inaad adigu dawladdan wax ku og tahay oo dastuuriyan wax idin ka dhaxeeya, ilo xoog ma jiro meesha, dastuuriyan xoog wax idinka dhaxeeya oo sharciya oo waddankii wada leeyahay waa inaad isku ogtihi oo leedihi. Arrintaasuna ma jirto baan qabaa.
Waa gartay. Dabcan waxaa la yidhahdaa hadda khilaafyada u dambeeya oo kale ama sanadka u dambeeya marka doorasho soo socoto kale, siyaasiyiinta kuwa federaal iyo kuwa gobolba waxay ka fiiriyaan wax kastoo ay sameynayaan doorashada, matalan hadda 2020 oo kale soo socoto baarlamaanka iyo 2021 tii madaxweynaha. Marka khilaafyada jira ma is leedahay doorashooyinkaas la filaya inay dhacaan bay sal ku leeyihiin?
Hadda waa sida hadda waa waqtigaan waxyaalaha ugu badan oo ay salka ku leeyihiin waxa weye waa doorashadii iyo sidii doorashadii loo qaban lahaa. Sidaad la socoto, dowladda federaalka ahi intii ay joogtay waxay dowladdii Xasan Sheikh in hal cod hal qof la keeno. Xasan wuxuu ahaa ninka keliya horiya la iskale inaan hal qof hal la samayn karin, isugu yeeray stateyadii, yidhi hal cod hal qof lama qaban karo, wixii kaloo aynu ka badin weyno oo la samayn karo hala sameeyo. Waa tii 4.5 iyo laysku raacay oo mar inta buuqyo ka dhacay isagana laysku raacay. 4.5 buu ahaa. Iyadoo 9 bilood ka harsan tahay buu keenay arrintaas. Dowladda hadda jirtaa waxay waday 3 sano lasoo dhaafay hal cod hal qof baan qaadayna. Shirkii u dambeeyay hadda la qabtay internationalka ay kasoo qayb galeen oo Muqdisho lagu qabtay, waxaa la isku raacay oo meel la isla dhigo, hoosta laga xariiqay inay arrintaas suuragal ahayn sida hadda waxu jiraan. Waxaana loo diray dowladda federaalka habkii kaleeto oo wax lagu soo dooran karo inay iyadu keento maaragtay ajendihiisii iyo falgalkiisii iyo sidii looga wada hadli lahaa iyo dowladaha federaal stateyada kaleeto oo dowlad goboleedyada ay sidii ay ula falgeli lahaayeen oo looga wada hadli lahaa, oo la isugu raaci lahaa oo wax loo dhan yahay oo doorasho dowladda lagu qabto la isugu raaco. Arrintaasuna weli ma iman miiska oo dowladdii way ku maqan tahay, federaalka xaggeeday ku maqan tahay weli intaan ogahay. Dowladdii kaleetona weli isuguma ay iman oo shir isugu yimaadeen hadda ay ma jirto intaasaan ka ogay. Marka hadda durbaanka socda waxa weeyaan waa doorashada 2020-ka iyo 2021-da siday u kala horeeyaan, oo marna xildhibaanadii lasoo dooranayo, marna madaxweynihii la dooranayo.
Hadda wararkii u dambeeyey waxay leeyihiin dowladda federaalka waxay ka shaqaynaysaa in dadka la diiwaan geliya wixii laga bilaabo bartamaha sanadka soo socda, markaasna 6 bilood ama dhowr bilood ay qaadato, ugu yaraan 2 milyan oo qof la diiwaan geliyo, sidaasna dadkaas ay doorasho kaga qayb galaan. Miyaysan macquul ahayn?
Waxay ku xiran tahay meesha laga diiwaan geliyo. Macquulna maaha 2 milyan oo qof inta la diiwaan geliyo inay cid doortaan, because ma hal magaalo ama laba magaalo ama saddex magaalo laga dooranayo dadka. Dadku waxa weeyaan waxay ka yimaadeen gobollo iyo
Caasimada maamul goboleedyadoo kale.
Bay ka yimaadeen. Marka wixii 4.5 wax ka bedelan hadday keenaanin oo aan ahayn one qof hal qof hal codna ahayn hadday keenaan, waa wax loo jooga laga sugayo.
Waa gartay. Haddaan u wareegno wasiirka markaad ahayd dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, aad baa waxaa loo hadalhayay batrool laga helay ama laga baarayay Puntland. Xagee ku dambeeyey? Maxaa dhacay? Ma la waayey? Ma la joojiyey? Maxaa nooga sheegi kartaa arrimihii batroolka?
Arrintaas annagu waagii aanu dowladda qabanay waxaa jiray kambaniga waddanka joogay ee dowladda naga horreysay keentay, heshiisyo lala galay. Heshiisyadaas dib baan wax uga saxnay dowladdii anigu aan ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Faroole. Sixitaankaas kadib waxay nimankaas yidhahdeen waxaanu samaynaynaa inaanu heshiiskii dhammaystiro oo heshiiska horena la galay oo aanu raadino meelo uu batrool ku jiro. Meelay qodeen, meel waxay yidhahdeen waxaa laga helay wax yar oo aan macno lahayn, meeshii kaletana waxay yidhahdeen waxba lagama helin. Kadibna iyagoo waqtigoodii hal sano ka harsan tahay iyo wax la jira oo amase 2 sano meelahaas oo ay ahayd inay wax kale sameeyaaniin baanu annagu meesha ka tagnay. Dowladdii Cabdiweli baa timi. Dowladdii Cabdiwelina waxa weeyaan way ka tageen oo waxba islama afkaran. Inta aan ka ogahay intaas wey.
Waa gartay. Guud ahaan laakiin matalan haddii hadda batrool Puntland laga helo ama maamul goboleed kale laga helo, sharciyan maamul goboleedkaasu shirkadaha intuu la galo contracti ma lasoo saari karaa? Dowladda federaalka roolkeedu muxuu yahay? Waxaad ka hadashay in dastuurka dalka iyo nidaamka wax loo qaybsanaya weli uusan diyaar ahayn. Sharciyan arrimaha batroolka markay noqoto federal state waa sidee?
Horta waxaa ku qoran dastuurka qodobo la yidhi stateyada markii la sameeyo iyo dowladda federaalka ka wada hadlaya dhammaystiraya. Qodobadaas waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka ah Waxaa ka mid ah resourceska ee dhulka hoostiisa ku jira in laga wada hadlo, waayo resourceska gaaska iyo batroolka waxay ka mid yihiin waxyaalaha waddanku wada leeyahay. Meel kasta ha laga helo waddanka, dadku wada leeyahay, ummadda Soomaliya wada leedahay. Waxay ku xiran tahay sida loo maamulo iyo sida maaragtay ay u heshiiyaan. Keenitaanka in cid qoda la keeno, dowladda federaalka hal meel bay ka eegaysaa oo kale. Hadday iyadu keenin oo cid kale soo hesho keento, waa inay iyadu waxa kala gudboon ka egtaa. Kambanigaanu muxuu rabaa? Jiritaanka qarannimada ama sovereigntyga waxa loo yaqaano ma ku xadgudbayaa? Dowladda federaalka doorkeedu muxuu ka yahay? Waa inay iyadu la deal garaysaa sidii dowladda stateka hadday keento oo ayan iyadu noqon wax ka maqan oo tirahda mala anoo haddaanaan keenin waxaas uma soconayaan. Laakiin waxaa jira horumarka waddanka marka laga hadlayo. Haddii aan anu hadda company keeno warshada ii dhisaya ama maaragtay wax horumara samaynaya, dowladda federaalka waxay ka eegaysaa oo keliya sovereigntyga horumarka. Iyadoo dowladdu waxbay ku leedahay, cashuurtay ku leedahay, shaqaaleyntay ku leedahay, oo intaba iyadoo mas-uul ka tahay. Marka haddii la keeno kambaniyaal iyo horumar la keeno oo wadama waddanka maal gashanayaan, dowladda federaalka waxay ka eegaysaa oo ku leedahay ogolaanshaha iyo hubinta waddankan dadka maal gashanaya maxay u geysanayaan sovereigntyga, maxay u geysanayaan environmentigii, ma la ilaaliyey sovereigntigii, ma la ilaaliyey xuduudihii, ma la ilaaliyey, maxaan ku dhahay, shuruucdaas ma la fuliyey, immigrationka ma la fuliyey, dadka imaanaya maxay ku imaanayaan. Yani waxa dowladdu ku leedahay door bay ku leedahay, laakiin ma aha inay iyada keliya noqoto ama ma aha iyaduba sharci ahaan dastuurka ma aha cidda keliya iyadoo waddanka maalgashi keeni karta inay dowladda federaalka tahay keliya ma aha.
Waa gartay. Marka laakiin qodobadaas haddii dowladdu ay ka eegto oo qaarkood ay istiraahdo waa la jebiyey matalan, way diidi kartaa ugu dambeynta soo?
Absolutely, way diidi kartaa ha. Waxay haddii la jebiyo ama waxay odhan kartaa waa in la fuliyaayo. Haddii ay yihiin wax la fulin karo, waa inay tiraa ha la fuliyo, oo ay tirahda, "Look, ma idaan soo marin sharcigaan iyo sharcigaan, ama maalgashiga noocaana sharcigaan iyo sharcigaan uma ogola." Waa inay jirtaa, laakiin oo way diidi kartaa. Sharci xaq bay leedahay wixii iyada ku xadgudbaya waddanka sovereigntygiisa.
Waa gartay. Muranka hadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo ku saabsan badda, sida dowladdu u wajahayso nidaamka hadda socda, arrimaha maxkamadda, sidee u aragtaa?
Dowladdu ilaa hadda wararkan dambeeto ilaa shalay la helayo oo laleeyahay maaragtay negotiation baa la gelaya, wixii ka horreeyey waxaan qabnaa inay ahaayeen sax negotiationkanu, laakiin waxa uu yahay dadku kor kama qabanin, dowladduna weli ma shaacin. Ma xuma in la wada hadlo. Haddaa wada hadasho waxaagaad heli kartaa ama waxaadan lahayn baa heli kartaa, laakiin dowladda Soomaaliya waad ogtahay maantay negotiation waxba kuma heli karto, wuxuu raba ha noqdo.
Maxaa ku tirsaa?
Waxa weeyaan dowlad waxa weeyaan sovereigntygeedii ayaan dhamaystirnayn, xuduudeeda aan xukumin, hawadeeda aan xukumin, ciidan shisheeye waardiyeeyaan, siyaasiyan aan dhammaystirnayn, iyadoo dhexdeeda conflict ka dhex jiro. Marka ma jiro bargaining powerka ama waxa gorgortanka loo yaqaano in lagu gorgortamo wax aad leedahay haddii lagugu qabsado. Waxa weeyaan ma laha gacanta sare, ma laha dowladda Soomaaliya, wuxuu raba ha noqdo. Xataa haddii maaragtay la yidhahdo maanta waxbaa khayraad baa lasoo saaraya oo lagu gorgortamo oo weyga internationalka loogu gorgortamo, ma laha gacanta sare, mana helayso, waayo waa weak wey, way dabacsan tahay. Waxay u dabacsan tahay dhibaatooyinka haysa, waxay u dabacsan tahay kuwa waardiyeynaya, waxay u dabacsan tahay kuwa internationalka ah oo talada siinaya, waxay u dabacsan tahay kuwa maanta de maadaama aanaan lahayn anagu aanaan waxbaba xukuminba, xuduudeennii ma xukunno, hawadeenni ma xukunno, baddeenni ma xukunno. Marka maxay tahay powerka aad ku yeelan kartaa inaad gorgortanto haddii aad internationalka ka soo celiso? Daas waxa aan ka hadlay.
Waa garta. Hadda laakiin shirka u dambeeyey oo Kenya iyo Soomaaliya oo kale, Soomaaliya dhankeedu dabcan saaba ugama hadlin. Weli waxay taagan tahay arrintu ICJ da taala ICJ da. Marka xoogaa ma waxaa shaki ku geliyaad leedahay wasiiradda arrimaha dibadda hadalkeedii oo ahaa si labada dalba oo cuntantaan uga wada hadlaynaa? Halkaas miyaa shaki kaaga jira?
Taas keliya ma aha. Madaxweyne laftiisu waa sheegay in maaragtay wax labada dhanba qanciyo ay noqon doonto buu ka hadlay. Marka taas shaki bay gelisay in badan oo maarata, waayo Soomaalida aqoon-yahankeedu kama shaqeeyo ama kuma jiro waxyaalaha laga hadlayo oo ay dowladdu ka hadlayso oo lagama qayb geliyo dad badan oo usoo anu maahay dadka arrimahaas maaragtay aqoonta u leh ma ahi, laakiin dadka aqoonta u leh oo Soomaalida ahi inay saaxadaas oo kale tagaan ama ka hadlaan ama wax ka yidhaahdaan, waxaan u malaynayaa uma fara dhudhuuba oo wax badan lagama oga.
Waa garta. Hadda batroolkan laysku haysto, haddii ama lagu heshiiyo ama Soomaaliya ha yeelata ama qeybba ha yeelata, in hadda Soomaaliya batrool loo soo saaro oo balaayiin dollar lagu tilmaamo oo dadku dhibaatada Soomaaliya haysta dad badan baa aaminsan inay ku.
Ku salaysan tahay gaajo iyo macluul iyo faqreed. Marka in batrool hadda lasoo saaro soo wax fiican maa?
Waa wax fiican Soomaaliya inay khayraadkeeda la soo baxdo oo baahida ay qabto ka baxdo, waayo dal fakriya weeye. Marka haddii ay batrool hesho, dadku waxay aaminsan yihiin inay batroolka ka baxayso. Laakiin aqoonta iyo waayo aragnimada adduunku leeyahay maanta loo leeyahay batroolka loo leeyahay, sidaasi ka duwan baa soo baxday. Waddanku hadduu maaragtay garsoorkiisu daciif yahay, haddii governancegiisa ama maamulkiisa maaragtay daahfuraantiisu ay daciif tahay, haddii siyaasaddiisu ay aada u liidato, haddii maaragtay corruption jiro, haddii maaragtay waxaa soo jira, haddii lasoo saaro khayraadka noocaas oo kale ah, waxyaalaha laga og yahay oo laga bartay waxaa ka mid ah inuu corruptionku sii barto, sii bato, in maaragtay dad yar oo ama dawladda ku jira ama elite ay qaataan oo looting wax la yidhaha u dhaco, iyo kambaniyaashu heshiis galaanin. Waxaa dhici karta inuu abuuro waddankeena maanta inuu abuuro meelo badan ka abuuray, sida ka dhacday in ay ka yimaadaan maaragtay conflict ka yimaado ama dagaallo ka dhacaan oo dad abuurmaan kasoo horjeeda meelaha laga qoday, in dadku ay ka noqdaan dad ka hor yimaada, ama bad ha noqdeen ama berri ha noqdeen. Waxyaalahaas oo dhan baa dhici kara. Annagu maanta waa uga sii nugul lahay oo dowladdeennii ma dhisna, ciidamo shisheeyaa nala jooga, innagii isma haysano, dad yar oo tira fara ku tirisa baa wadwada. Waxaan musuq maasuqu maanta Soomaaliya meesha uu joogo adduunku maaragtay International Transparency Indexka marka la qoro waxaa loo yaqaano ama maaragtay dahafuraanta tirakoobkooda, waxaa lagu qoraa Somalia meesha hoose la geeya oo qofka waa waddanka koowaad oo ugu xun. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan oo jira maanta batrool haddii lasoo saaro, Soomaaliya meeshay joogto meel kasii hooseysay aadaysa. Lamana soo saarayaan qaba anugu oo waxaan hadda la wadwado international ama kambaniyaashaas wax soo saaraa way og yihiin Soomaaliya say tahay. Marka ma soo saarayaanin. Laakiin waxaan rabaa inaan hal wax u sheego dadka Soomaalida oo ku saabsan xagga yani soo saarid la-aanta aan ka hadlayo financiga. Kambaniyaashan dhammaantood waxay ka diwaan gashan yihiin suuqyada ganacsiga adduunka loo yaqaano stock exchange. Waddanka Soomaaliyana waxaa la ogyahay ama laga sheekaya ama qoraalo badan laga sameeyay inuu ku jiro gas iyo batrool ku jiro. Kambanigu inuu concession helo dan baa ugu jirto uu shaaciyo, waayo balaayiin dollar, balaayiin share oo uu leeyahay baa cirka gelaya oo waxay u gelayaanin because concessionkaa la siiyey ama ogolaanshaha loo ogolaaday inuu meesha khayraadka ku jiro la sheegay uu ka qoray. Then marka kambanigiisa baa prosperity noqonayo, horu marayo, dhaqaale badan helaya. Soomaalidana waxaa la siinayaa wax la yidhaahdo bonus signature ee madaxdu qaadato, oo company walba oo lot la siiyo 2 milyan iyo 3 milyan oo wuxuu qaadanaya laga siinayaa lotadii oo maaragtay ah bonus signature la siiyey. Companygaasuna sharearkiisa u kacaya, concessionkaasna wuu haysanayaayo, sida kuwii maalin dhawato aad ogeyd oo 30 29 sano kadib Shell iyo Exxon kambaniyaasha la yidhahdo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre siisay dhul siisay, concession siisay ama ay u ogolaatay inay heshay, oo yidhi waxaa nala siiyey annaga 60,000 oo kilomitr oo halkii kilomitrba aan ahayd inaanu bixino $1. 29 sano oo force majeure dhacday oo waddanku colaada ku jiray baanu maqnayn oo aanaan bixin lacagtaas, wax soo saarna meeshiisaba ha jiro. Marka lacagtii intaas ahayd bay bixiyeen. Haddaad ku dhufato $1 60,000 oo kilomitr oo ku dhufato 29 sano, $1,740,000 wey. Waana intii maanta ay bixiyeen. Marka lama qodayo sida kuwaas oo kale ahaanayaan, waxay ahaanayaan concession ay haystaani. Maantana haddaad og tahay resourceka adduunka, batroolku maaha batrool wax loo baahan yahay oo baahi badan loo qabo. 71-dii ilaa 97-dii 130, 113 waddan adduunka yaal baa batrool laga helay. Wadamada batroolka laga helay tirakoobka u dambeeyay 146 waddan. 20-ka waddan oo ka mid ah, 20 waddan oo ka mid ah oo batroolka ugu badan soo saaro, batroolka ugu badan, dadkooda 80% poverty linekay ka hooseeyaan, macluul iyo baahi baa jirta. Nigeria ka mid ah, Gabon baa ka mid ah oo Afrika kuwa ugu batroolka badan. Marka batrool lasoo saaraa inuu baahi tiro, waayo aragnimadeeda kuwaasaan kaga qaadanayna. Waxaa ka mid ah Latin America ka mid ah oo wadamadii hadda batroolka ugu badan soo saari jiray maanta meesha ay joogaaniin queue bay u galaaniin. Marka batroolku, su-aasha la isdunaya waxa weeyaan ma Ma khayr baa mise waa ba iyo ho weeye? Marka Soomaalida uma aha maanta, loomana soo saarayo, umana aha inay doonaanba waxaa ka hadlaanba. Soomaalida uma aha maanta. Soomaalida waa inay ka hadlaan in sovereignty-gooda siday usoo ceshan lahaayeen, waddankoodii u midayn lahaayeen, xuduudahoodii iyo hawadoodii u controli lahaayeen, maaragtay, uga mid noqon lahaayeen dowladaha adduunka iyagoo cod leh oo aan ciidamo shisheeye xukumin, oo guriga albaabka uu gelaya madaxweynaha Soomaaliga ahay nin ajnabi usoo xirin albaabka ee nin Soomaaliya usoo xiro. Inay gaaraan horta heerkaas waay. Markay taa gaaraan bay ka hadli karaan inay cid wax siiyaan, inay cid wax baalag sameeyaan.
Waa gartay. Wasiirka maaliyaddaad soo ahayd. Dabcan intaad wasiirka ahayd iyo intaad dowladda ku jirtay, dad badan oo NGO ya iyo diblomaasiyiin iyo hay-ado kala duwan baa la kulmi jirtay. Soomaalidu guud ahaan shaki bay ka qabaan gargaarka dibaddu siiy dalalka dibadda oo siiyaan ama hay-aduhu siiyaan. Ma Soomaalida dhankeeda shaqaysan weyda oo gacan hoorsiga baratay oo iyagu mar walba wax doonaya, mise hay-adahan ka dhammaaha waxay bixinayaan oo horumar uma bixiyaane, iyaga laftigoodu danahooda iyo waxaasay u joogaan? Bal in yar haddaad weyga nidaamka NGO-yada iyo Soomaaliya aidka la siiyo, mid gobol iyo mid federaalba, sida uu shaqeeyo experience-gaaga.
Horta waxa weeyaan wax horumarin ah oo ama infrastructure lagu dhiso, kaabayaal dhaqaale lagu dhiso, wadooyin, aerobooro, dekado, maxaan ku leeyahay, beera lagu falo, lama bixiyo. International kuma bixiyo. International waxay bixiyaan wax la yidhaha humanitarian. Humanitariankaasaa qoloba si u samaysa. Humanitarianka waxay siiyaan saddex area: macaluusha dadka ah oo barakacayaal ama abaar ama bahalkii, caafimaadka wax lagu kabo, iyo waxbarashada wax lagu kabo. Saddexdaa meelood baa wax laga sameeya. Waxa ugu badanna waxay ku baxaan waxa la yidhaha humanitarianka oo dadka maaragtay barakacayaasha la siiyo. Taasna waxa weeyaan dadka inay shaqaystaan oo ciddii beer lahayd beera qortaan, ama ciddii maaragtay xoolo dhaafeen xoola la siiyo, stock loo sameeyay ahayd. Waxaan xusuustaa sanadkii 2010-kii markaan ka tegaynay Puntland, intaanaan ka tegin bishii November, waxaa dhacay roobab duufaan wata. Dad badan oo ilaa dhowr boqol gaaraya waxay ku waayeen xoolahooda. Ilaa dhowr milyan oo xoolaa baa la waayay. Hay-adihii way yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaanu dadkii meel u samayno, kaa un samayno." Dowladdii anugu markaan ka mid ah waxay yidhahdeen: "Kaaban lama samaynayo. Dadka waxaa loo samaynaya wax la yidhaha restocking, xoolaa loo gadaya. Haddaa lacag haysaan xoola loo gada keena." Dadka Soomaalida xoolay urusheen oo Puntland joogay. Waxaan xusuustaa asbuucii labaad mise bishii ko bil kadib in 1000 neef lasoo ururshay, dadka Soomaalida soo urusheen, oo dadkii nin walba xooluhu dhaafeen oo reer miyiga ah nin walba la siiyey xoolo. Taas waxaan uga jeedaa, dadku mar hadday soo barakacaan oo meel yimaadaaniin oo raashin iyo wax loo turo iyo lacag loo turo, dee saasay ku noolaanaya, wax damba ay ku noqdaan ma jirto. International communityna kuwaasay wax siiyaan. Midda labaad, international community dadka waxay ula macaamilayaan sidaa idinku u macaamushaan. Dadka Soomaaliya say u macaamilaan baa loola macaamilaya. Iyagu waa kuu yimaadaan, waxay adigu Kaa arkaan bay kula dhaqmayaan.
Waxay adiga kaa arkaan bay kula dhaqmayaan.
Adigu haddaad jahayso dadkan wax u samey, waxaan u samey, waxaan u samaysaan, hadday waxaasay samaynayaan. Haddii aadan odhan wax iyaga la noqotay samaynayaan. Iyagu humanitarian bay u joogaan, uma joogaan inay daara kuu dhisaan, uma joogaan inay, maxaan ku rahdaayay, waddooyin kuu dhisaan. Waa humanitarian wey. International community joogaa humanitarian bay u joogaan, wax kale uma joogaan. Dadka lacagta laga soo ururiyana waad ogtahay, halkan lacagta la ururiya waxa lagu ururiya humanitarian. Dad dhimanaya, baktiyaya, abaare ku dhacday, macaluule ku dhacday baa loo ururiya. Looma ururiyo dad ladan oo waddooyin iyo beero iyo loo sameeyo. Intaas wey. Marka wax kale ma jiraan. Soomaalidu say u dhaqantaa loola dhaqmaa, intaasaa loola dhaqmanaya, saasay ahanayaan. Soomaalidu beerahoodii waa ka soo tageen, xoolahoodii waa ka soo tageen, colaad baa ka soo kaxaysay. Beerahoodana waa ka soo tageen, colaad baa ka soo kaxaysay. Marka haddaan beerihii iyo xoolihii lagu noqon, dee gacan horsigaasaa yaalla meesha. International communityna way joogayaan, gacan horsigana waa u barya tegayaan, waa u yabaho tegayaan, waxay u keenaan bayna u keenayaan.
Waa garta. Marka sidee is leedahay guud ahaan gacan hoorsigan ama ku tiirsanaanta? Waxaad maqlaysaa tuulo haddii wax yar ka dhacdo ama ceel loo baahdo, international beesha caalamkan waxaas ka dalbanaya. Marka waxaad moodaa xataa maskax ahaan inay shacabkii meelay joogaanba ka dhaadhacday in gargaar dibadeed maahane la keeno maahane wax kala soconayo male. See looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa in dadku ay isku kalsoonaadaan, isku tashadaan iyagu, dowladduna ay ku dhiirigeliso dadka waxa ay haysano inay wax ugu qabato iyadu. Marka wax la qabanayona dowladdu jihayso, tira waxaa la qabanayo, dadkana la weydiiyo maxaa laydiin qabtaa. Marka dadka waxa loo qabanaya ay soo baxaan. Ninkii yidhaha beer baan falanaya, okay, beerta maxaa ku falanaysaa? La siiyo wixii uu ku falan lahaa iyo beerta uu falan lahaa. Ninkii yidhaha war anigu ari baan dhaqan aqaanay, ari baan dhaqan aqaanay, 100 neef ariga halayso, 100 neef ariga halayso.
This is the scenario ay tahay in dadka loogu cesho degaamada iyo meelaha tuulooyinka dadka jooga. Waxaa samaysamay tuulooyin badan oo dadku degeen. Tuulooyinkaa badan oo la degay, dawladdu lama wada gaari karto iskuol iyo caafimaad iyo kulli lagama wada samayn karo. Marka dadku waa inay meel ku ururaan badan oo ay dadku wax loogu samayn karo, oo ay noqoto tuulo weyn ama degmo ha noqoto ama magaalo weyn ha noqoto. Taasaa marka waxaa laga samayn karaa caafimaadka iyo waxbarashadii iyo meesha haddii la horumarin karo laga horumarin karo, in ceela loo qodo, in maxaan ku caafimaad waxbarasho laga sameeyo. Laakiin mar walba dadku, dawladdu ma ahaanayso mid fid quudisa dadka. Dadku hadday iyagu la soo bixin waxay quudan lahaayeen, dawladdu ma quudin karto dadka. Dhaqaale ay ku quudisana ma hayso, ama ha ahaato state ha noqoto ama federaal ha noqoto, ma jirto dhaqaalahaasu, ma jiro. Soo dowladda Soomaaliya ma hayso.
Waa garta. Haddaan dhankii federaalka ku noqono, baryahan waxaa soo baxayay xisbiye mucaarada dowladda kasoo horjeeda, qaarkood isu tageen oo madal gooniya ay samaysteen, madaxweyneyaashii hore ay ka mid yihiin. Dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo nidaamka sida uu socdo hadda, xisbiyada iyo madaxsoo wax fiican maaha? Waxaad is leedahay waa un dhibaato Soomaaliya kusoo korortay nidaamka xisbiyada iyo dowladda iyo markaad fiirisay aragtaa?
Xasan, waxa weeyaan horta wixii loomana bisla, shuruucna looma samayn. Mar haddaan dastuurkiiba samaysnayn, xisbiyada la samaynaya maxaa hagaya halkaa? Waa taqaanaa marka la hadayo waxa weeyaan waxbaa haga dadka. Qofku waa inuu jiraa xuduud uu maro oo uu dhaafi karin oo waxa uu samaysanayo isagana ugu nabad galaan. Haddaad dukaan furanaysa, waa inaad laysan soo qaataa, sooma? Hadhow laysankasaa ku difaacaya, sooma? Haddii meeshankii laysanka laga soo qaadan lahaa waa ayan jirin, oo dastuurkii la isku hagayay uyan jirin, oo nidaamkiiba aan la wada uyan laysla ansixin oo laysla meel dhigin, xisbiyada laftaa maxay ka shaqaynayaan? Waa group. Xasan maalin dhawata Xasan Sheikh baa hadlayay. Anigu waxa weeyaan dad taageersan baan wataayo group ah moogta oo xisbi ah. Maaha xisbi waddankii o dhan ka wada diiwaan gashan oo waddankii o dhan wada marsan oo waddankii o dhan wada adeecsan yahay ama waddanka o dhan wada raacsan yahay maaha bu. Yani waxa wey, laakiin followerskayga baa ila socda. Haddii la samayn lahaana dee dad badan baa heli lahaa. Marka wixiiba ma jiraanin. Qofka waxa weya qof walba wuxuu taageerayaal waa leeyahay, laakiin taageerayaashan maxaa xadadaya? Taageerayaashan maxay ka shidaal qaadanayaan? Taageerayaashan maxay ku badsanayaan? See bay dad u helayaan? Dastuurkii ay ahayd inuu hago la iskuma raacin, meel ma yaal, dawladduna uma dhaqaaqin. 14 sano buu qabyo yahay dastuurku. International communityguna 14 milyan bay ku bixisay. Sanad walba 1 milyan baa ku baxa. Ma fahamta macnaha?
Si fiican.
Lacag ka badan. Marka waxa weeyaan waa hawshaasaa xisbiyada haysata. Marka ilaa taas la gaarona, xisbiya samayntoodu haddee waxba ma leh. Taasaan qabaa.
Waa gartay. Waa gartay. Saddexdii sano hadda dowladda federaalka ay xilka haysay, maxaad is leedahay waa lagu ammaani karaa ay qabteen?
Runtii dowladda federaalka ay wax badan bay qabatay. Sanadihii horeeto dadku waa fursooyin badanna way dhumisay. Dadku wax badan oo ay maaragtay qabatay way jiraan inuu internationalka xaggeeda ka qabatay. Inkastoo ay wixii baseka ahaa wax badan amniga wax ka qabatay oo nimankii Shabaabka wax badan bay meelo badan bay ka qabsadeen. Intaan la socdo anigu, maxaan ku rahdaa, international communityga recognition dowladda way xoojisay. Inkastoo ayan laba arrimood oo ay ahayd in in badan laga qabto ayan midna wax ka qaban. Mid ay ahayd Soomaaliya in dhaqaalaheeda la combine gareeyo oo stateyada iyo maxaan ku rahdayay dowladdu wada shaqeeyaan, si dowladdu ay u samayso lacag Soomaaliya leedahay. Arrintaasu ma hirgelin weli. Way isku dayeen, waxbay ka sameeyeen, laakiin ma hirgelin. Sababahay u hirgeli weydana waxa weeyaan stateyadii iyo dowladdii baan muwaafaqo ka dhaxayn. Mar haddaan muwaafaqada dastuurka salka u yahay iyo isfahanka siyaasaddu salka u yahana uyan hagaaginna, ma imaanayso. Lacag la sameeyo oo waddanka loo sameeyana waxay ku xiran tahay in cashuur waddanka laga wada qaado. Haddaan waddanka cashuur laga wada qaadin, lacagta lasoo sameeya waxay noqonaysaa lacag fake ah oo dad soo samaysteen. International communityna waxay hortaagan tahay taasaa ka mid ah, waayo haddaadan cashuur qaadin, lacagta aad soo samayso, la sameeyo, lasoo saaro oo printingka ah, maxay noqonaysaa? Yay u tahay accountable? Lacagta waa ina cashuurta aad qaado iyo mushaharka aad bixiso accountable u noqotaa oo dadku cashuur ku siiya.
Mar haddaadan cashuur qaadin, lacagtaadu waxay noqonaysaa lacagaa soo daabatay oo maaragtay forfayra oo aad adigu markaa wax ku samaysatay, markaa inta joogtaa wax ku samaysatay. Taasuna ma dhacayso.
Wagta dayn cafinta arrin weyn soomaha laftigeedu hadda processkeedu socdo, dowladdu ay leedahay waa dhow dhowdahay oo dalal badan iyo IMF ta iyo World Bank iyo hawsha baana la wadaan. Waxaa laga yaaba mar dhow deynta Soomaaliya lagu lahaaba in laga cafiyo.
Dayn haddii la cafiyo, maxaa lagu bedelayaa? Su-aasha isweydiinta.
Dayn kalaa lasoo qaaday.
Dayn kalaa lasoo qaaday, intaas keliya. Marka cid dayntii u socon weyday baa dayn rabada inay ku siiso. Tii horetana waxay noqotay default noqoto, waayo dayntu markay in gaarto default bay iska noqonaysaa. Mar haddii dowladda Soomaaliya 30 sano soo noqon weyday, daynta la qaatay default ay wada noqotay, waa la tirtiray. Dowladii lahaa way tirtireen qaarkood, qaarkood deeq bay isu bedeleen, qaarkood dowladii lahaa wayba tirtireen, akoonkooda way ka saareen default. Labada hay-adood oo weli dadka maaragtay ku haya waxa weeyaan waa World Bank iyo IMF lacagii laga qaatay. Labadaa lacagtoodana waxay rabaan, maadaama iyagu awal ay dad lacagta u hayeen oo ka soo qaadeen, defaultina ay ka dhigeen oo ay sameeyeen inay ka baxday lineka oo maaragtay write off lagu sameeyey, waxa weeyaan inay dayn cusub ku siiyaan bay rabaan. Waxaa la ururinaya waxa weeyaan in Soomaaliya dayn cusub la siiyo. Si dayn cusub loo siiyana waa in la yidhahda daymihii horaan kaa dhaafnay, iyadoo aan waxba fara ku hayn. Waxaa hayn daynta haddaan lahayn la qaadashadeeda lahayn, waxa ay soo celinayso lahayn. Say maalan haddaad dayn qaadato, waa in wax productive ah oo maaragtay dayntii soo celin kara lagu maalgeliyaa. Oo maxaa ka mid ah? Waa inaad warshada ku maalgelisaa, hadday noqon lahayn warshado kalluun, hadday noqon lahayn beero, hadday noqon lahayn macdan. Waa inaad ku maalgelisaa wax wixii soo celiya. Laakiin haddaa u qaadato siyaasad, militarily, doorashooyin iyo wax lamid a, haddaa u qaadato iyo mushaahar bixin, hadda dayntii saa ku bixinaysaa dhowti doontii ma noqonayso. Cash baa lagu siiyey, cashka waa qaadatay. Laakiin waa inay jiraan wax infrastructureka kabaya oo dhaqaale soo celinaya oo hadhow deynta ku bixisa waa inay jiraan. Haddaa bixin weydo, sida Sri Lanka iyo ku dhacday oo China hadda siiyeen oo Jabuuti hadda haysataa kugu dhacaysa. Dekada inta la dhiso iyo aeroboorro wax soo xelayn waaya oo markaa la yidhaha okay, default baa noqotay, annagaa yeelanayna waxa soo gala qaadanayno kaleeto.
Wagta ugu dambeynta, saadaashaada 2020-ga xilligeedii doorashadu ma dhacaysaa? Sideese ku dhacaysaa baad is leedahay? Ma sidii hore oo xildhibaanadana sidii qabiilka 51-ga qof soo dooran jiray, madaxweynahana 275-ta, mise wax ka duwan baa filaysaa?
Kama qabo rajo ka badan inay taas meel ka fogaado. Habkaasay tegaysaa, waayo waqtiga hadda yaalaana wax badan la samayn karaa ma jirto. 11 bilood baa, 12 bilood baa ka harsan, 13 bilood baa ka harsan xilliga doorashada. Marka 13 bilood waxa lagu qaban karo abaabulka, xataa in xildhibaanada lasoo xulo baa 6 bilood ahaa, waa taad ogtahay sanadkii horeeto oo 51 qof soo doonaysa. Haddii la yidhaho maanta xildhibaankii ha soo doorato, maaragtay, 100 qof ha soo doorato, ama haddii la yidhaahdo war 1000 qof ha doorato xildhibaan kasta oo ha laga doorto magaalo, waa iyada laftigeedu waa hawl kaleeto, logistically iyo bahalkii ah. Yani hab 4.5 ka fog oo 50, waxaan leeyahay 51-dii ka fog lagu soo dooranaya xildhibaanada, waa iyadoo in yar lagu daro dad ah oo la yidhaha xildhibaankii intaasoo dad ha soo doortay.
Tan madaxweynahana xildhibaanadii ma dhaafaysaa leedahay?
Madaxweynaha mar raba xildhibaanada ma dhaafteen. Waa parliamentarian waddanku, mar raba baarlamaanka dooran lahaa madaxweynaha.
Haddii dhowr kun oo qof lagu aruuriyo maamul goboleed walba caasimadiisa, ma soconaysaa leeda? Baydhabo 5000 oo qof madaxweynaha ay doortaan, Garowe 5000.
Madaxweyne ma dooranayo. Madaxweyne ma sharciga baarlamaanku, sharciga Soomaalida oo federaalku waa parliamentarian wey. Madaxweynaha baarlamaanka dooranaya mar kasta.
Shacbiga caadiga ma soo dooran?
Ma soo dooranayo, Republican maaha, waa parliamentarian. Madaxweyne kasta waxaa dooranaya baarlamaanka lasoo saaro. Waxaa lagu dagaalamaya waxa weye nin walba wuxuu rabaa baarlamaanka dadka soo gala inuu isagu la soo baxsay isaga u doortaani. That's a problem. Dhibka haysta Soomaaliyana waa kaa. Haddii shicibku dooranayo cid oo madaxweyne dooranayo, madaxweynaha ka yeela dooran lahaa sida Maraykan oo kale, yaaba isku daaqi dadka. Waxaa la madaxweyne coday, madaxweynaha waa loo codayn lahaa. Markaa 10 madaxweyne hay sharax haddii rabto. Waxa weye waa parliamentarian waay, baarlamankaa dooranaya madaxweynaha.
Faarax Cali Shire, aada umahadsantahay.
Adiga.